Maama Dhoofo Khaliif Siyaad, hala soo dhaweey maamada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudana wasiir, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenada, ambaasatoorada dowladda ee halkan fadhiya, madaxda laamaha dowladda ee kale ee caawa halkan fadhiya, culimo diinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiya xafladan, kaamiriistayaasha noo shaqeynaya sida fiican sawirka nooga qaadaya ee hadalka naga baanbuuniya ee na qiimeeya, fanaaniinta kooxda Shamsudiin, dhammaantiin walaalayaal habeen wanaagsan. Intaa haddii aan ka gudbo xafladan quruxda badan leh, mudanayaal wasiiro, waxaa soo qabanqaabiyey laba gabdhood oo Soomaali ah oo ka mid ah jaaliyadda Nairobi Soomaalida ku nool, waa Raagta Cabdille iyo Burhaan Xasan Deeriye. Hortiina ayaan ugu mahad celinaynaa xafladan quruxda badan leh caawa isuu keena yeereen ee lagu taageerayo dowladda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku hadlayaa magacayga, magaca abwaaninta Soomaaliyeed ee jiritaanka ummadda Soomaaliyeed jecel ee hal abuurka usoo jeediya 24-ka saac dalkooda iyo dadkooda, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya iyo kuwa kalena soo wakiishoon guryihii iyo carruurtii uga nimid. Anoo magacooda ku hadlaaya, waxaanu taageeraynaa, garab taaganahay, u ducaynaynaa, ammaanaynaa, sharfaynaa dowladdanada 7da bilood jirtay ee adduunka maanta laga aqoonsaday. Waxaanu aada ugu faraxsanaa oona iloobi karinin shirkii London lagu qabtay ee dowladda Soomaaliya madaxweynaheedu wax ka guddoominayay ayaa mid la iloobi kara aysan ahayn. Waxaan taageeraynaa aada iyo aadaan mar kasta usoo xusuusanaa maalintii madaxweynaha Barack Obama ay isgacan qaadeen xogeyaha arrimaha dibadda Hillary Clintonna ay gacan qaaday oo la yidhi waxaad tihiin dowladda Maraykanku dad ay aqoonsatay, adduunka oo dhan laga aqoonsaday, kursigiinana United Nationka ayuu yaallaa, ayaa mid la iloobi kara ahayn. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa haddaanahay gabdhaha jaaliyadda Nairobi ku nool oo Soomaaliyeed shirkii wadahadalkii Ankara ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana sii guwaabinaynaa in mid lagu guulaysto Ilaahay ka dhigo, hadalkana uu sii socdo, waana garab taaganahay ayaan nahay gabdhaha haddaan nahay Soomaaliyeed. Intaa haddii aan ka gudbo dowladda, haddana waxaan kusii jecelnahay, ma garanaysaa ya dowladdu waxaa ku jira gabdho, waana u jeedaan. Ayaan hees aan sameeya waxaa la yidhaahdaa gabdhaheen ragga waa naxaystaano, gabdhahay xaqiraane, xeeladaynta siyaasaddii ragga xeelna ma dheera. Maalintii xabsigii gumaysi uu ku xareeyey timiraa xabisnaydoo xudunteeda ku geyso agoostay ku xambaartay. Xaawataakaba waa tii xarbiso isxilqaanto, xabadkeeda fallaarta xaasid uu ku adkeeyo, xaqnadeeda u goysa xoreyntii waddankeeda. Marka ragga uuna maanta xeelna dheereen, waxaad u jeedaan wasiirka arrimaha dibadda halkan fadhida. Hadda ragoo mana diidaysaan maalmaha yarka idinla shaqaynaysana idinka dhex muuqanayso? Waa inaad ogolaataan dalkana inuu dalkii hooyo yahay, saas ku ogaada. Waayo annaga kursi intii nala siin laha haddaan gabarnahay, waxaa nooga fiican dalkeena iyo dadkeena wax noqda ayaa nooga wanaagsan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anoo mar kale ku hadlaya gabdhaha afkooda, ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinaynaa haddaan gabdhaha jaaliyadda Nairobi ku nool oo Soomaaliyeed nahay, haddaayo shiikhu wuxuu yihi ragga waaweyn oo odayaashaahow, waxaa la rabaa inaad Soomaali midnimadeeda iyo nabadeeda iyo wanaaggeeda ka shaqaysaan. Hadde waxaa la yaab wuxuu hore u yidhi hadday xaaji ragaadho oo ribatoo kici weydo, ruugcadaaga gaboobiyo ninka reerka u weyn ayaa loola ribtaa. Waxaan idin leenahay Soomaali kala qaybinteed iyo dhibkeed iyo kala faquuqeed iyo kala goynteed waxbana tari maysee, aan ka hadalno qaxootiganaga adduunka daadsan, aan ka hadalno gabdhaha Soomaaliyeed alqaras ka tuugsanaya Oo labada ilmood gacmaha jiidahayo kuwana xambaarsan aan ka hadalno. Kuwa xeryaha adduunka ku xaraysan oo maalin walbana laleeyaha kaxaysta aan ka hadalno. Kuwa Yurub iyo America ilmahooda xabsiyada ku xaraysan yihiin oo odayaashii habrihiina waasheen aan ka hadalno kuwaas. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay mar kale, waxaan idin leeyahay mar kale, dalkeena iyo dadkeenu midnimuu u baahan yahay, dalkeena iyo dadkanagu garab buu u baahan yahay, dadkeena iyo dalkeena is-aaminaad buu u baahan yahay. Waayo qof aan dal lahayn, qof aan dad lahayn, qof aan magac lahayn, qof aan dowlad lahayn wuxuu yahay miskiin yar oon waxba aan ahayn weeye. Waayo caawa dowladda Kenya sidii shiiqa hadday u sheeg wayna soo dhawaysay, wayna sharaftay, wayna wanaajisay aad iyo aad. Waa dowlad Afrikaan oo walaalahan oo darisaan lanahay, hase yeeshee waxbaana dhiman weli, waxbaana dhiman. Wixiina dadka Soomaaliyeed baa looga baahan yahay inay dhammaystiraan. Mudanayaal, wasiiryaal, khudbada soo gaaba ayaa lay leeyahay. Waxaan idin leeyahay xil qaadayaal, madaxdiiow, xayda aan ka rogo dhibkaan xididaystay iyo xaalka ina horyaal. Xanfarka iyo dhaxantu darbi xoog lahay rabaan, xagaag iyo karartu ka xaluulashay rabaan, xinjirta iyo dhiiggu xal u raadin bay rabaan, xiisadaha kacaya xasilooni bay rabaan, xanaaqa hari waaye xoodaamin buu rabaa, xankaan iyo beentu xuuraamin bay rabaan, kuwii xayraamay xero loo dhisay rabaan, kuwii la xabaalay in xus loo dhigay rabaan, xujada fadmi weyda wadda xaaran bay rabtaa. Waan mahadsantay.